إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نحمد الله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام والإيمان والقرآن. إلهي بانكم هذين سبحانه وتعالى alleh nagu kulmiyey munaasabadan qiimaha badan leh calaa maa'idati alqur'aani alkariim وفي شهر الفضيل، في شهر رمضان المبارك، وفي هذا المسجد العظيم المبارك صرح العلم. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa mar kaleeto inuu bishaan barakaysan oo shahr alqur'aan ah iyo munaasabadii qur'aanka, musaabaqaadkiisii iyo muxaadaraadkii iyo duruustii lagu soo gebagabeynayey fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu mushrif caam ka ahay runtii, oo ah caalim الصومال وعالم أفريقيا وعالم شرق أفريقيا، رحمة وفقه الله وأطال عمره. Sheekha ayaan barnaamijkaas inaan anagoo safar gaaban halkan ku imid inaan ka qayb galana aad aan ugu faraxsanaa runtii. Marka hore waxaan kugu hambalyaynayaa haddaad tihiin walaalaha muslimaadka ah iyo banaadkeenna saalixaadka ah iyo dhammaan inta kaleeto idinla xiriirta, aabayaashiin iyo hooyayaashiin iyo qaraabadiinna, in aad ku abtirsatiin madrasadan weyn iyo masjidkan iyo dacwadan barakaysan oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu daadihiyo iyo culummada kale saaxiibadiisa waaweyn oo runtii caalamka meel kasta oo la joogo qadarin weyn loo haayo, cilmigoodana lagu intifaaco. Xafadahum Allahu wabaarak fii juhudihim. Intaas ka bacdi, mowduucu waa mowduuc aad u qiimo badan, aadna u muhiim ah, nolosha dadka muslimiintana aad u taabanaya, hadday yihiin wiilal iyo hadday gabdha yihiinba. Maantana baahi weyn loo qabo in dib loo muraajaceeyo oo qof kastaba ay dib u fiiriso tacaaliimta islaamka ee ku saabsan deriska iyo xuquuqdiisa, oo aan isleeyahay markaan dhegaysanno wax badan ayaa noo soo bixi doona in aan garab marsannahay tacaaliimtaas waaweyn ee qiimaha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam ay noo jeexeen. Mowduuca waxaan u qaybi doonaa shan qaybood. Qaybta koowaad waxa waaye in aan sheegno adiladii ku soo aroortay kitaabka iyo sunnada xaggeeda mowduuca deriska iyo xuquuqdiisa, oo runtii aad iyo aad u cajiib ah. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa inaan faahfaahinno si kooban qaybaha derisku. Muxuu yahay deris? Yaa derisa? Marka hore deris muxuu yahay? Maxayse tahay xuquuqdiisu? Waxaan qaadan doonnaa sidoo kaleeto aqwaal salafu saalix ka sugnaatay oo maaragtay isugu jirta nathri iyo nadmi ama shicir iyo hadallo caadi ah oo kulligood xikam ah oo deriska saamayn ku leh ama ka hadlaysa. Waxaan sidoo kale qaadan doonnaa inaan isbarbar dhigno wixii aan maqalnay oo nusuusta ahaa iyo aqwaasha culummada iyo xaalka aan ku sugannahay. Kadibna waxaan kusoo gebagabay doonnaa talooyin guud iyo nasaa'ix iyo soo jeedin, insha Allah. Ayuha alakhawaat alcasiizaat, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan markuu abuuray weyn ee fasiixa ah ee qiimaha badan, cirkiisa iyo dhulkiisa iyo waxa dhexdooda lagu diyaariyey oo hawada oksijiinka iyo iftiinka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo biyaha iyo waxa qalan iyo waxa qoyan iyo dhammaan manaaficda faraha badan ee ku dhex jira, waxaa loo diyaariyey waxaasoo dhan hal shay, waxa weeye an yucbad Allahu tacaala waxdahu laa shariika lahu fi hada alkown, in Ilaahay la caabudo oo lagu caabudo koonkan iyo waxa ku dhex jira oo dhan iyadoo la adeegsanayo Allah subxaanahu wa tacaala in la caabudo. Koonka Ilaahay baa abuuray, isagaana maamula. Wax allaala waxa ku dhex jira ee muslim leh, ee gaal leh, ee caqli leh, ee aan caqli lahayn, ee saalixa, ee taalixana, Allah subxaanahu wa tacaala isagaa gacanta ku haya, maamula, qorshahooda haya, quudiya hadday quudanayaan, maaragtay caafimaad iyo caafimaad darro iyo nolol iyo geeri iyo wax cada soo wada digsata. Marka Islii oo dhan madrasay noqonayaan iyo meelo kale ku dhadhow. Qowlka ugu afraado uguna fiican oo culamo badan ay rajaxeen oo uu ka mid yahay Sheekh Ibn Baaz iyo Ibn Uthaymiin iyo culamo kaleeto badan, waxa diris waxaa ah dadka caada ahaan ama curfi ahaan diris waxa loo yaqaano. Mujtamacaadku waa kala duwan yihiin. Hadda Soomaalidoo kaleeto waxaa laga yaabaa xaafaddan hadda Islii, anugu aad uma kala aqaan, laakiin waddooyinkan afarta waddo dhinacyada kaaga taaloo kaleeto ama laba waddo guryaha ku hareeraysan inaad diris u taqaano, laakiin markaad tagtid 12 oo kaleeto wixii ka dambeeya diris uma taqaanin. Marka waxyaa dadku sida curfiga ama dhaqanka ay u yaqaaniin intay deris yihiin, inay deris yihiin, Ayaa diris noqonaya, saasay leeyihin, leanno dadku isku caadaad ma ahan, deegaanadu waa kala duwan yihiin. Qowl afaraad wuxuu leeyahay magaaladii sidii Nairobi oo kaleeto, magaaladii degan oo dhanba diris waayo, magaaladoo dhanba. Weliba waxay soo deliishadeen fii suurati Alaxzaab Ilahay qowlkiisa: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ila qaliila. Aayaddaas, uma laa yujaawiruunaka, nabiga sal Allahu alayh wasalam munaafiqiintii Madiina la deganeed oo mucaakasaynayso diinta dhibaysay baa la yidhi uma laa yujaawiruunaka, markaas aysan kula dirsi maayaan ilaa yani maaratay fiiha ilaa qaliilan, in yar maahayn. Fiiha damiirkan magaalada Madiina u noqonaya. Marka magaaladii Madiina wixii deganaa dhan dirisa Ilaahay aayaddan uga dhigay. Si kastaba ha noqoto, laakiin sida curfiga ah sidaan sheegnay ayaa waadix ah, taasaa asal ah, inta diris u taqaan inay diris yihiin. Markaan ka soo gudubno, waxaan kusii soconaynaa nusuustii. Marka xadkii deriska iyo noocyadiisa waa ka gudubnay, nusuustii aayaddii baan akhrinay, aayaddaas aayaddaan fasiraynaa. Marka qaybahaas hadda aan sheegnay qayb ka mid ayay caddaynaysaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: waljaari dilqurba, waljaari deriskii, dilqurba qaraabada u saaxiibka ahay. Isagaa laga bilaabo, waa deris waana qaraabo. Qaraabanimadan tii nasabka miyaa mase waa tii islaamka iyo caqiidada? Labadaba waa lagu fasiray, mufasiriinta waa ku fasireen. Haddii ay labada kulansatana waa ugu sii khayr badan yahay, saan sheegayna waa kan ugu weyn waay. Dirisna waa kula yahay, qaraabana waa kula yahay, muslimna waa kula yahay, diinta kugula jiraa, kan ugu weyn waaye kaas. Marka waljaari dilqurba waa isoo wada gelaysaa, labadana waa lagu fasira. Waljaari ljunub iyo diriska fog, diriska yani kaa baxsan oo aan kugu dheganayn. Jaarkaas waxay leeyihiin culummada qaarkood waa jaarka gaalka ah, diriska gaalkaa wey, leannahu ajnabi baa kala tihiin, waa kala fog tihiin, caqiide ahaan ma kula, caqiidadiina ma kulansana. Waxaa kale leeyihin maya, waa haddii la yidhaha xagga daartana waa diriska fog waaye, waa guriga tobanaad oo kaleeto, guriga koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo guriga tobanaad isku xaq ma aha. Kan kugu dhow waa ugu xaq badan hadba say ku kala dhow yihiin. Marka labadiba laakiin xaqooda ayaddu waa wada sheegtay, labadiba waa wada sheegtay. Wasaaxibi biljamb oo qaybta saddexaad ah, wasaaxibi qofka saaxiib ku ahay, biljambi dhinaca, oo dhinaca kugu hay, saaxiibka dhinaca. Waxaa lagu fasiray dhowr tafsiir. Tafsiirka ugu caansan oo mufasiriinta waaweyn ee Qur-aanka fasirtay saxaabadu ay ku fasireen waxay yidhaheen waxa waaye azawja, xaaska ninka zawjadiisa iyo zawjada ninkeeda waa asaaxibu biljamb, deriska waa kasii xuquuq badan yihiin. Marka waa kugu sii dhegan waaye, kan kuu xiga waa qofka sariirta kula seexanayo oo dhinaca kugu hayo, wasaaxibu biljamb, taas waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray saaxiibka caamka ah oo wadayga aadan kala harina. Qof waxaa jira khasab maaha inuu gurigiisu gurigaaga ku dhegan yahay, laakiin mar walba waa isku xihan tihiin, diintaad wada baratiin, jaamacaddaa wada dhiganaysiin, iskuulkaa isla fadhidiin, ganacsi baa idinka dhexeeya, yani saaxiibbaad tihiin, wax unba yani waa isku xihan tihiin. Qofka saaxiibka khaaska kugu dheganna oo lasiiqa ah, qofkaasna waxaa la yidhahdaa wasaaxib biljamb. Xuquuqda dirisku leeyahay oo kaleetuu leeyahay, inta dirisku leeyahay oo kale uu leeyahay, meesha raba gurigiisa ku yaallo, leanna waa qofaad markasta isku dhex jirtiin. Intaba waa lagu fasiraa, laakiin tafsiirka sidaan sheegnay mashhuurka waa zawjada iyo zawjka, kuwaasaa og. Maxaa yeele waaba dhinacayba isku hayaan, ma aayadda lafdiga wa saaxib biljambi, jambigii bay isku hayaanba, iyagu waa wada jiifaan oo Ilaahay baa subxana wa tacala isu baneeyey. Hal go' bay wada hoganayaan, hal sariir bay wada seexanayaan, ayagaa ugu xaq badan. Marka inta ixtiraam uu leeyahay diris ka badanay leeyihin, isku leeyihiin ayagu. Meelo kaleeta, xuquuq kaleeta iyo aayado kaleetana waa sheegayaan. Marka waxay la tahay aayadda halkaasaan uga gudbaynaa, axaadiistaan gelaynaa. Axaadiista ilaa 7 xadiis oo mid walba uu qayb ka hadlaayo muhiim oo deriska xuquuqdiisa ka mid a ayaan kusoo gaabinaynaa, laakiin waa casharaad aad ay u badan tahay adiladu. Waxaa ugu horrey xadiidu Caaisha wa bni Cumar radia allahu canhuma oo radia allahu canhum. Cumar baa isaguna ku dhex jiray, Cabdullahi bni Cumar iyo umuna Caaisha radia allahu canha wa radia allahu canhum jamiican. Xadiid cajiib ah ayay warinayaan oo fi saxiixayn ah, oo fi saxiix Albukhaari wa Muslim muttafaqun caleyhi ah. Xadiidkaas wuxuu leeyahay nabigu sal allahu alayh wasalam: ma zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarituhu. Waa cajiib. Ma zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarituhu. Ma dayn, ma ka zuulin buu yidhi Jibriil, nabigaa odhanaya sal allahu alayh wasalam, Jibriil ma daynin oo ma dhaafin inuu ii dardaarmaayo diliska xaqiisa. Yani mar kasta Jibriil iyo nabigu waa isku xiraayeen sal allahu alayh wasalam.
Qur'aankii buu kusoo dejinaya maalin walba uu imaanaya, ama dhowr maalmood kabacdi u imaanaya. Mararka qaarkood maalintii baa laga yaabaa dhowr jeer u yimaado. Marka hadba sida Ilaahay subxana wa tacala uu soo diro, uu soo idmo, qur-aankii buu saacad walba soo degaya. Bisha Ramadaanna qur-aankii ku subci jireenba oo qur-aankao dhan isla muraajacay jireen. Idan kala isma faaruqi jireen. Mar kasta wuxuu yidhi war deriska, war deriska, Maxamedow, deriska dadka u sheeg. Mar walba deriska buu ogala hadlaya buu yidhi. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari, yani ma day jirin oo leeyahay, ama ma dayn ama ka zuulin Jibriil inuu ii dardaarmayo deriska, xataa danantu, ilaa aan ka maleeyo, annahu sayuwarrithuhu, inuuba dhaxal siin doono oo dhihi doono labadii derisaba iyagaa isdhexlaaya oo xuquuqdii oo dhanba ay deriska ay wada qaadanayaan. Ila dhaxalka waad ogtihiinoo waxa waaye dadku say isu dhalaan ayay isu dhaxlaan ama saas oo kaleeto. Laakiin waxaanba u maleeyey buu yidhi in dhaxalka xataa deriska loo wareejinayo, xagga weynaanka, yani cadamada xaqa derisku isku leeyahay. Runtii waa xadiis cajiiba waaye, yani xadiis cajiiba waaye. Nabi Moxamed sal Allahu alayh wasalam oo saas odhanaya oo Jibriil mar walba uu saas kala hadlaayo, ahamiyadda Ilahay agtiisa ay ka leedahay baa garanaysaa. Jibriilna wuxuu ku hadlaya wax loo soo dhiibay waayo, amar Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu mar walba ayuu wax loo soo dhiibay waxaan ahayn ma gudanaya. Risaaladiisa waa risaala, waa mursal min qibali Illahi tacaala. Xadiidu Abu Hurayra wa Abi Shurayx fi saxiixi Albukhaari wa Muslim ayaa isaguna ka daran. Xadiidkan nabigu wuxuu ku dhaaranayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu qofka deriskiisa dhiba uusan iimaan lahayn. Saddex jeer buu dhaaranaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wallaahi laa yu'min ayuu leeyahay. Wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, laa yu'min, ma rumayn. Wallaahi laa yu'min, ma rumaynayo. Wallaahi laa yu'min. Saxaabadii waa yaabeen, saxaabtii aaday ugu gariireen arrintaas. Nabigii oo dhaaranaya oo iimaankiina u diidaya. Markaasuu yidhi: man yaa Rasuul Allahi bay yidhaheen, waa qofma qofkaasu? Qofkaas saddex jeer ku dhaaratay inuusan rumayn, qofkaasu waa qof halaagsamay, waa qofkee? Markaasuu wuxuu yidhi: man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqah. Man laa ya'man, qofka uusan ka aamin noqonayn, uusan ka badbaadayn, jaaruhu deriskiisu, bawaa'iqahu, hagardaamooyinkiisa iyo shirqolladiisa iyo dhibkiisa. Qofka deriskiisa mar kasta dhibaaya oo ku taagan oo bawaa'iqdu waa ghawaa'il waaye, waxa weeye waa shar, yani mu'aamaraad waaye. Qofka mar kasta deriskiisa dhibaaya, culummadu way fasireen, waxay yidhaheen bawaa'iqdan maxaa laga wadaa? Waa la soo dhaweynaya macnihii in lagu jilciyaa la rabaa. Waxaa la yidhi deriskiisa markii dhibaata ay soo gaarto waa ku farxaya, dhibaatadiiba weliba haddana baafinaya oo gudbinaya. Dadka uu yaqaano le ma maqasho waxa ku dhacay hebla, hebla waxa ku dhacay ma maqasho, walle waa sugaaya, haahe, waxay meelaha maarata qayqayliso, waxay dadka isku taagtaagtaba, haahe, ha kula jirto, waa ku faraxsan yahay ama waa ku faraxsan tahay gabadhii rag waxay rabta ahaato, isku mid waay. Ama hebel maarata waxa ku dhacu le isaguna waaba soo daahda musiibadan, waa ka soo daahda. Yani waxaad moodaaba in isaga yani musiibadu inay ku dhacdaba inuu mar hore tamaninayo. Sir yar ayuu ka ogaaday, sirtii markiiba telefonka ay qabsanaya gabadhi, mid taqaanay, qof isla yaqaanin labadooda oo iskula kacsan yihiin. Mararka qaarkood gurub gurubay haweenku saaxiiba u yihiin, gurub gurubna isku kacsan yihiin. Markaasay leedahay hebla ma maqasha wax ku dhacay, war baan kuu hayaa, war ii kaadi, ii kaadi, aan suuqa ka soo baxay, warka aan si fiican kaaga guray. Maanta oo dhan waxaa laga hadlayaa hebla waxa gaaray, waa lagu faraxsan yahay, dhibaatadii ay la isdhaafsanayaan. Waa nasiib darro, waa qawaa'il, ceeb ayaa laga ogyahay, waa la faafinayaa. Qofkii xoolaa ka dhumay waa lagu farxayaa, waa way khasaartay, suuqay ka baxday, mar dhow waa ka baxay, mar dhow isarki maysin hebla, ila aakhiri. Maantoo dhan dhibkeeda, xanteeda waa lagu cadaysanayaa, waa la dhibayaa, waa la shirqoolayaa, ila aakhiri. Xuquuqda waa noo imaan doontaa, xuquuqda wixii laysaga baahnay cagsigeeda lagula dhaqmaya, bawaa'iq waay. Marka nabigu wuxuu ku dhaartay qofkaas inaysan iimaan lahayn. Dabcan iimaanka laba shay ayaa loo fasiray, ay culimmadu ku fasireen Ahlusunna Waljamaca. Nusuusta saasoo kaleeta oo la idlaaqo iskama daayaan, waa sii caddeeyaan. Waxa weeye laba shay iimaankaas waxaa looga nafiyey, labay mid tahay. Qofku haddii uu bannaystay dhibka uu ku hayo deriska oo uu arkaayaba inay xalaal u tahay, oo leeyahay aniga xalaal bay ii tahay heblo iyo anigu marna, oo nusuusta qur-aanka iyo axaadiista u maqla xataa aysan waxba ka bedelayn, qofkaas waa qof xalaalaysta wey dembiga iyo qofkaas dhibkiisa iyo deriskiisa inuu dhibo oo ku raaxaysanaayo, gaal waayo qofkaas, diintuu ka baxaya. Marka iimaankaasu waa muntafi aslan wa farcan, aslan yani waa maqan yahay iimaankaasu hadduu xalaalaysto. Leanna Ahlusunna waljamaca, culamaa ulislam waxay isku raacsan yihiin man istaxalla kabiiratan faqad kharaja can almilla, qofkii dembi kabiire ah xalaalaysta inuu diinta ka baxayo. Bal xataa sagiirada la isku khilaafsan yahay, hadduu sagiirada xataa xalaalaysto, laakiin kabiirada maba la isku khilaafsanaba.
Taas marka iimaanku marka wuxuu noqonayaa nabigu inuu ku dhaarto inuusan rumayn mid xaqiiqa, qofkaasoo iimaan ma leh. Hadduu masaajidka soo galaya xataa iimaan ma leh, iimaankiisu waa maqan yahaba, liannahu wuxuu xalaaleystay shay munkar oo kabiir ah oo xaaraan oo xalaaleystay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu farcagsigeeda u qaatay. Ama haddii uu iimaan marmar ay wixii ka dhacayaan, laakiin uu wixii inay munkar yihiin aaminsan yahay, usan xalaalaysan, iimaankiisa naaqisa. Laa yu'minu iimaanan kaamilan wey, markaas iimaan kaamila ma rumaysna wey. Labadaas macno ayaa culamaa salaf saalix ku tawjiihiyeen. Marka waa inaad macnaha saas ku wacdihiin. Marka qofka deriskiisa dhibaaya waxa weeye maaragtay sidaas ayaa musiiba u sugaysaa. Riwaayad kaleeto Imaam Muslim oo la gaar yahay, taasna waa isku raacsan yihin labada saxiix oo kusoo wada baxday. Waxa weeye lafdigeeda wuxuu leeyahay: laa yadkhulu aljanna man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Jannada Ilaahay ma galo qof deriskiisa uusan shartiisa ka badbaadayn iyo hagardaamooyinkiisa, jannada ma gelayo. Isagee janna shaqa iskuma leh, ayaduna waaba kasii daran tahayba tii hore, ama waa isku macno. Xadiidka saddexaad waa xadiid runtii aad looga argagaxo isaguna xagga yani qoftii dee tilmaantaasoo kale leh, gabar wadaad ah oo salaada aan isku darayn, oo jilbaabka dhulka ku jiidaysa, oo soon farada iyo mid sunnaa uusan ka fakanayn, laakiin carabka ka falan, oo diriskeeda dhibaysa, oo dabeecadlay ah, oo imtixaan ah, oo maanta oo dhan qofka diriska ah iyada isku taagan yihiin. Qisadaasaa Nabi Maxamed loo sheegay sal allahu alayh wasalam. Xadiidka Abu Hurayra warinaya, waxaana soo saaray Imaam Axmed, waana xadiis saxiixa oo Albani iyo keyrkiisa kulli ay saxiixeen asxaabu sunan. Xadiidkaas wuxuu leeyahay: ya rasuul Allah, nima u yimid, jaءa rajulu ila rasuli lahi sal faqala: ya rasuul Allah, ina fulana, magaceeda waa la qariyey, waxayna ka mid tahay xikmada islaamkay ka mid tahay in qofka la fadeexeen, qofka dembiga ku jira haddana in la yidhahdo heblo saasay leedahay dadka hortiisa waa laga fiican yahay. Marka islaamka mid ma ahan, qofka waxaa la rabaa in la sheego dhaqankiisa, laakiin isaga magaciisa xoogoo la xadfo. Ina fulana, marka saasaana lakugu soo gudbiyey. Haddii xataa nabiga hortiisa lagu sheegay, saxaabadii waa soo waa maaragtay, annaga waa nooma soo sheegin, magaceeda lama sheegin. Haddii kale ilaa yowm alqiyaama fadeexadaasay ku jiri lahayd qofkaas. Ina fulana hebla tukthiru min salaatiha, waa dukataa maaha, tusalli lama dhihin, tukthiru waa qof salaad badan wey. Tukthiru min salaatiha, salaadeedu aad bay u badan tahay, salaat lleyl, salaat hayra annaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, hase yeeshee diriskeeda waxay ku dhibtaa carabkeeda. Carabka saan u sheegna, carabkay ka falan tahay, diriskii bay taataabanaysaa maanta o dhan, diriskay durduraysaa, dhib kalena ku samayn maysaa, dee ogow xoola ka qaadan mayso, gacanta ula geli mayso, weerar kale ku laakiin carabkay ka falan tahay, si Soomaalida dhihi jireen. Nabiga saasaa la yidhi sal alla alay intaas. Markaasuu yidhi: hiya fi nnaar. Riwaayadaha qaarkood laa khayra fiiha inaha fi nnaar uu leeyahy nabigu sal alla alay wasalam. Khayr ma leh, naartayna gelaysaa. Khalaas, cibaadadii faraha badan in lagu badbaado soo lama rabin aakhiro, oo jannada lagu galo oo naarta looga badbaado. Ila waxa loo cibaadaysanaya waa intaas, oo Ilahay la raligeliyo. Ilahay lama raligelin, Ilahay waa cadhooday, liannahu diriska xaqiisii aa lagu tuntay, qofkaas naaro u waajibiyey, naartayna gelaysaa, siduu nabigu u sheegay waa sal allahu alayh wasalam. Khalaas, yani waa dhacay xukunkaas, inaha fi nnaar, qofkaas imtixaana ku dhacay. Halkaas waxaad ka qaadanaysaa marka yani cibaadaadka faraha badan leh haddaan xuquuqda deriska la ilaalin inaan waxba lagu dheefayn, wax laga dheefaayo iyo wax ka soo baxaaya midna ma jirto. Marka waxaa weeye waa isku wada xiran yihiin, baakadkan waa isku wada jira. Haddaadan wada ilaalin ee aad meesha rabta ka buskicisid, waxa weeye waxaagii dhammaay waa habaan mansuuran, daal waxaan ahayn ka dheefi maysid. Sidii soonkii aad maqlayseenoo qofka aan waxyaabaha xaaraanta iska ilaalin iyo qowlu zuurka iyo laqwiga iyo laa yani soonkiisa waxaan gaajo iyo oon ahayn ka dhaxli maayo. Man lam yadac qowla zuuri walcamali bihi falaysa lahu min saami ila aljuuc walcadash, waxba ka faa'iidi maayo. Saasoo kale waa iyadana haddaadan deriska xaqiisa ilaalin, soonka iyo salaaddii gabadhaas waxba kama faa'iidin oo faraha badnaay. Taasna waa arrin cajiiba waaye. Xadiidu Abi Dar isagana cinda alimaam Muslim radia allahu can Abi Dar waraxmat ullahi calaa Muslim, wuxuu leeyahay isaguna nabigu sal allahu alayh wasalam: yaa Abaa Dar. Abaa Dar la hadla. Abaa Dar wuxuu ka mid ahay saxaabada aad u qiimaha badan leh oo zaahidiinta ah oo taqwada badan. Magaalada Rabada ayuu iska aaday xilligii Cuthmaan, xoogo intay wax isku qabteen meeshaasuu iska dego, iska haajiray, meeshii uu ku geeriyooday radia allahu canhu wa ardaah. Anu waan tegey magaaladii, qabrigiisii meesha waa tegey. Yani wuxuu ahay saxaabi aan caadi ahayn. Marka Abaa Dar ayuu nabigu la dardaarmaa sal allahu alayh wasalam, nin aad u khayr jecel u ahay. Yaa Abaa Dar, ayuu yidhi nabigu sal alay wasalam, idaa tabakta maraqa faakthir maa'aha, Watacaahad jiiraanaka yaa Abaadar, Abaadarow, idaa dabakta maraqa, haddaad maraq samaysid, xooga maraqa haddaad samaysid. Waxaa laga wadaa maraqa maanta haddii xoogo maalin kasta maraq lama samaysan karo hilib, weliba xilligaas hilibku maba la cunay, xoogoo yaroo khubus haddii qofka iyo xoogoo yaroo shaciira ama masago yar ayaa alxamdulilahi ahay. Waxaa lagu noolaa jiray timir iyo biyo iyo iyada mararka qaar xataa timirta aan la helayn oo hal xabaa laysla dhuuqdhuuqaayo, maarata wax yar biyo laysaga cabaayo. Waad ogtihiin mujaahidiintu waxay soo mareen saxaabadii nabiga sal allahu alayhi wasalam. Marka raashin kuma badnayn maraqa, marka marmar dhifaa la maraq la heli jiray. Marka maalintii maraq la helo, ilaa wixii yararka haddii uun xoogo timir la cunayo, timir waa la wada haystaa inta badan, waa taqashufka waa la iska loo, laakiin maalintii xoogo yar reerka maraq laga sameeyo oo guriga cad hiliba laga kariyo, maraq la sameeyo. Idaa dabakta maraqa, haddaad maraq samaysid oo macnaha hilib aad karsatida laga wadaayo, fa akthir maa'aha, biyaheeda badi. Hilibku inuu yar yahay dhici karta, cad yar uu yahay, laakiin biyaha badi. Fa akthir maa'aha watacaahad jiraanaka, deriskaaga markaas ka warqab, wax ugey waayo. Waxaa la rabaa marka in cadka hilibka ahay maanta hal jeeniyaa soo gadatay reerka, ilaahay baa nicmo iska siiyey, ama labadoo wasladoodoo dhadhilaha la soo gaday, maraqa inta la badiyo, xoogoo yar inta cad laga gooyo iyo maraq in deriska loo geeyo oo maanta ay kula dhanaansadaan, dhanaankaas yarood heshay ay kugula dhanaansadaan. Hada huwa, taasuu nabigu noo sheegaa sal allahu alayh wasalam, waana tuu ku dhaqmi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Caisha waa ogtihiin, markii dabiixa nabiga uu sameeyey, naf uu bireeyo, garabkay u reebi jirtay, inta kaleeto dhan waa la qaybi jiray. Cadka hilibka 12-ka xubnood, annagoo dee 12-kaasaan ka qaadanaa kaliya, laakiin wax badan oo kalean ka tagnaa oo wada xalaal ah. Ogtihiin luquntii ay ka mid tahay, madaxii ka mid yahay, ay ka mid tahay, maaragtay wixii o dhan, majahi xataa, majo xataa waa cuni jireen saxaabada. Waa la iska maraqaa laga samaysan jiray, xoogo hilib male, laakiin xoogo maraqa leeda dhacaan yar. Waxaasoo dhan baan ka tagnaa annagu. Calooshii oo wax ugu fiican ah, calooshii ma waa cunaan Soomaalidu, iyo caloosha iyo madaxa waxaasoo ka wax xishoodaan. Hay waxay leeyihiin calooshaas waxaas haweenkaa loogu roonaada, haweenkaa la yidhaha iyadoo lagu liidayo, loogu roonaa maya, waa lagu liidayo, laakiin nicmo badan ay ka helaan haweenka. Wax ka fiican xoolaha waxa la cunaayo calooshaa ugu fiican, liannahu hilibkuna wuxuu ku dhiigu ku dhex jiraa, calooshuna uusay ku dhex jirtaa. Uusku wuxuu wataa waa qoryo dhulka laga keeno, soo maa, dhulku ka yimid. Marka maada xaraariya oo dilaysa jermiska oo dhan ka dilaysa wataa. Walidaalika markii la nadiifiyo ee la dhaqo ee la kariyo, waxaa ka soo baxaya wax macaan kaliya ah oo caafimaad badan oon ku dhibayn. Laakiin hilibkan dhiigga saaxiibka la weligiis dhiig ku dhex jiray, jaraasiimtii dhiigga uga tegay buu wataa, dab kasood gelisaba waxun baa ku jira, waxbaa ku haraya. Marka isku xataa caafimaad ma aha. Laakiin waxaa la yidhi maya, haweenkaa la siiyo, waxaa weeye raggu yaysan cunin. Waxaasoo dhan waa min caadaat aljaahiliya, jaahiliyaadka hore ka mid tahay. Waxyaabihii Ilahay suurata maarata uu noogu sheegay suurat alancaam, oo waxyaabihii Ilaahay uusan ka xarimin iska xarimeen jaahiligu qayb ka mid weli nala socota, wey weli waa nala socotaa jaahiliyaadka. Cabdi Carab ma cuno iyo Cabdi Beer ma cuno iyo annagu shanshadiidaan nahay iyo annagu xasan diidnaa iyo reer hebel haddaan waxaas ma cuno iyo waxa weye falaad weeye. Xoolaha faraha badan loo Soomaalida nicmadii la raba in lagu shukriyo ayaa lagu kufrinayaa. Markaasaa wax yar inta laga cuna inta kale la qawayaa. Calaa kulli xaal waa iska jahli. Marka wuxuu yidhi maraqa badi ee deriskaaga ka warqab. Taasna waa arrin aad u qiimo badanoo nalaga doonayo, maxaa yeele deriska markii maanta aad farxdo ood xoogoo yar dhadhanaansato, hadduu kula dhanaansado maxaba halkaas ka dhalanaysa, waa isjeclaanaysiin, isaguna waa kaa warqabaya, kuwa kaloo kasii warqabaya, deriska lasii asaasaa la isugu xirmaya. Waxaa jiri jirta salafu saalix inay hadiye isu hadiyeeyaan. Hadiyadaas yar deriska loo geeyey, asaguna wuxuu leeyahay kan kale deriskaaga u hadiyey, isaguna markaasuu hadiyeynaya, asaguna mid kale usii hadiyeynaya. Waxaa dhici karta akhiiran si u wareegaysa inay qofkii kasoo bilaabato ku timaado oo loo soo hadiyeeyo, oo kii ugu dambeeyey uu yidhahdo walaalow hadiyadan iga qabo. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, uu ka xishoodo, uu yidhahdo aniga iga timide iska hayso, xataa inuu yidhahdo lagama yaabo, leanna wuxuu diidayaa in la ogaado in fadligan isaga ka yimid. Intaasaa uga daran. Bilmunaasaba waxa adigu samaysay layskama sheeg sheego, ma la sheeg sheego. Waxaa weeye waa inaad qarsatid waxaaga oo adiga baynaka wa bayn Allahi kaliya ahaato. Xadiidka ogtiin todobada jannada Ilaahay harsada waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Qof sadaqadii la baxay ilaa uu qariyey, ilaa aysan bidixdu ka ogaanin waxa midigtu ay bixinayso. Waxaa laga wadaa qofka dhinaciisa xataa inuusan ogaanin la rabaa waxaaga inaad qarsatid fii bacdi alaxyaan waa, laakiin mararka qaarkood in la sheego ay ajir leedana waa jirtaa. Markii meel fagaaraa la joogo oo shiikhu uu waxyaboohinaayo, inaad tidhahdo sheekh 10,000 ama 20,000 ama 50,000 dadka maqlaaya, si ay kugu daysadaan gabdhaha kaleeto ama wixii markaas jooga, haddee raggiina raggu ay ugu daysadaan. Taas in la sheego ayaa ajir badan oo bannaanka lasoo dhigoon la qarin. Sheekh aniga waxbaa niiba haddaad tirahdid ee aad qarisid, dee dad kaleeto tusaale u noqon maysid. Tusaale in noqoto si fiican la rabaa. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala labadaba waa noo sheego, wuxuu yidhi in tubdu sadaqaati fa nicim maa hi wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum.
Marka labadiiba waa la sheegay, tanna waa la ammaanay, taasna waa la ammaanay, mid walbana meel bay ku fiican tahay. Xadiis Abu Hurayra uu leeyahay oo si gaara nabigu ugu dardaarmaayo haweenka si gaara ugu dardaarmaayo radia allahu canhu arda, xadiidkan muttafaq caleyhi waaye, xadiis saxiixa waaye, fi saxiix Bukhari Muslim ku jira. Wuxuu leeyahay: nisaa almuslimaat, gabdhaha muslimaadka ahow, nabigaa dhahay sal allahu alayh wasalam, gabdhaha muslimaadka ahow, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow farsana shaah, walow farsana shaah. Wuxuu leeyahay: laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha, yaysan gabar diriskeeda, haweeney yaysan diriskeeda ka xaqirin, oo macnaha aysan la yaraysan, xataa haba noqotee majinta ama maaragtay qoobka oo rida, lugta rida meesha uga hooseysa oo qoobka uu ku yaallo, ama maaragtay boqonta rida ay ku taallo, xataa taasba Allah ka dhigo, yaan la yaraysanin. Macnaha wixii yarood haysid diriskaa wax ka gaarsii waayo. Ilaahow lugtaas rida meesha yaroo boqontaaba Allah ka dhigo, taas keliyaad heshay, xoogoo inta mara ka saartid wax ka gaarsii. Macnaha waxba ha fududaysanin. Haddaad maanta kiilo bariisa iyo intaasoo dalaca iyo kiilo 2 kiilo hiliba iyo adduunya aad karsanaysid, ka warran gurigaagana guriga ku dhegana lagu qadaayo, waxba laga cunayo, ee adiga ilmahaaga intaad cuntiin wax soo hararana maaragtay qadaamaadka ama la iska siinayo ama xataa qashinka lagu daadinayo, dadka deriska inay dhimanayaan. Hadi jariima. Xadiid kaloo saxiix nabigu wuxuu ku leeyahay sal allahu alayhi wasalam: laa yu'minu man shabica wajaaruhu jaa'ic. Xadiis saxiix wa isaguna. Qof dhergay ee seexday deriskiisa oo gaajaysan ma rumayn risaalada islaamka. Marka waa arrin khatar way arrintaasuna. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa axaadiista xadiis Cabdullahi bni Mascuud alladii fi saxiixayn, xadiis cajiib isaguna ah. Nabiga waxaa la weydiiyey sal allahu alayh wasalam, wuxuu weydiiyey Cabdullahi baa weydiiyey Ibni Mascuud: ayu dembi acdam, dembigee baa ugu weyn dunuubta? Saxaabadu mar kastaba waxaa khatar tahay ay ka cabsan jireen, ay mar walba weydiin jireen nabiga sal allahu alayh wasalam. Ma huwa akbar alkabaa'ir ay weydiinayaan, ma huwa dembiga ugu weyn ay weydiinayaan. Waxay mar walba waxay isleeyihin adigu ka fogaata. Ayu dembi acdam ya rasuula Allah, dembigee baa ugu weyn baa la weydiiyey nabiga ilaahiyow, kee baa ugu weyn dunuubta? Markaasuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqaka, inaad Ilaahay u yeeshid mid lagu soo qabto ama lala simo isagoo ku abuuray. Akbaru dembi kaas ah waa alshiraak, ashirku billahi waay, ashirku billah, wax lamida ma jiraan kaas. Allah ya awliya Allah haddaan iska leenahay ka warran anaguna Abkow iyo abootow, Abkow iyo abootow idinku ma taqaaniin, awow iyo taqaaniin iyo ayeeyo waa isla meesha. Ama Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadirow haddii la yidhahdo, Sheekh Aweesow la isaga yeeranayo, shirki acdama wey, waa kufri, ma bannaana in loo yeerto. Musiibada waxaa loogu yeertaa hadday kugu dhacdo Ilaahay subxaana wa tacaala, yaa rabbi, yaa rabbi in la yidhaha wey. Waxaa la yaab la gaaladii oo kufaarta ahay ayaa markii wax yar ay ku dhacaanay my God leeyihiin iyo waxaas, adugu Ilaahay, yaa Ilaahi, yaa Ilaahay, adiga inaad adigu yeerato xaa ku diidaya? Yaa Ilaahay aad tidhahdo markaad leedahay, inkastoo ilaahooda ilaahaas in ilahay rabbulcaalamiin may ka wadaan mase wax kale ku wadaanoo qaloocan, taas iyagay u taalaa, shaqa kuma lihin, laakiin kolley ilaah bay u yeeranayaan markii xataa xaalad adag ay maraan. Markay xoogo gul gaaraan oo aragteen oo cirkay saas leeyihiin, laba farood ay taagaan, hal xaba inay taagaan ay ahayd, xataa banooniga markay shaqa ku ridaan laba farood ay taagaan, waa shirki. Hal xaba xataa haddii taagi lahaayeen xoogo yaro fidraday u dhawaan lahaayeen, laakiin iyagu dabcan waa gaalo, oo hadday far taagaan hadday istaagin waxba laga aqbali maayo ilaa ay ka islaamaan oo ay ka qiraan risaalada nabiga sal allahu alayhi wasalam iyo tawxiidka Ilaahay. Calaa kulli xaal, an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqaka ku jawaabo, an tajcala lilahi niddan, inaad Ilaahay u yeeshid mid lala simo ama lagu soo qabto lala caabudo asagoo asagu ku abuuray. Yaa kaloo ku abuuray? Alla kale yaa ku abuuray. Maxaad ula simaysaa wax kaleeto? Maxaad ugu yeeranaysaa Sheekh Cabdiqaadir? Maxaad ugu yeeranaysaa Abu Fulaan? Shaqo kuma leh. Allah asaa ku abuuray, asagaana ku badbaadinaya, asagaana ku dila, asagaa ku soo noole, asagaana aakhira ku xisaabinaya, jannayna arrin asagaa iskale. Waxaan kaleeto dhan shaqa kuma leh ayagu. Walidaalika jahliga iyo shirkiga lagu dhex jiray ka mid tahay arrintaas iyada. Tawxiidka Ilaahay oo saddexda nooca, saddexda nooc waxaa la rabaa Ilahay keliya in lagu caabudo. Ilaahay keliya iska leh saddexda nooc, makhluuq shaqa kuma leh. Tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya oo asalka ah, iyo tawxiid aluluhiya oo isaguna sidoo kale ah, iyo tawxiid alasmaa wasifaat, saddexdaba Ilaahay keliya lagu caabudaa jala jalaaluh. Laakiin nasiib darro hadda xilligan jira waa lagu xadgudbayo, waxaa weeye khuraafaada inta la galaya Ilahay khayrkiisa la iska caabudaya. Hadda ka hor nin shirba saddexdaas walxaad saddexdaas ka shirbay. Sheekh Maxamed aa markaan isla joognaa shiribka jeclaa jiray, idinkana waa laydin sheekh yaan marti unaa sooma waa in la taabtaa. Marka wuxuu dhihi jiray sheekh hal xabo shiriba ku tur markaan muxaadarooyinka wada dhigayno. Allah yaxfada sheekhu waa ijtimaaciyo, dadka ayuu maaragtay uu markaas lala khidaabayo jecel yahay xoogoo yar wax cusubba wixii la maqashin kara in la maqashiiyo oo soo jiita. Marka tawxiidka Hadda ka hor muxaadaro oo ragga aan u dhigay halkan aan ka sheegay noocyo oo shirkiyaad ah oo lagu shirbay oo tusinaya in shirki lagu dhex jiro, oo weliba baadiyahaas Jawhar iyo dhulkaas Hiiraan iyo aan ka soo guurinay dadka dega oo xaqiiqo ah. Nin shiikhoo u tegayoo intay salaameen oo xoola u geeyeen, dadku iska khayr jecel yihiin, culammadana aad u ikraamaan, xoolana waa iska haystaan, laakiin jahliyaa jira. Ayay salaan inta ugu tageen ay yidhaheen: "Salaan qaboobe Sayd Mukhtaar, saciiradii sintigaa saar." Shirib waa shirib. Idinku shirib ma taqaanin, Kenya lagama yaqaan, laakiin dad meelahan soo shaqo tago yaqaan waa laga yaaba inay jiraan. Reer Soomaaliya miya? Kulligood ma yaqaanin. Ay Sheekh Xaseen, salaan qaboobe Sayid Mukhtaar, saciiradii sintiga saar. Yani Sayid Mukhtaar waa wadaadka waay meesha uu soo qaraab tegey. Markuu qalaabay gacantii waa gacan qabow, gacanta culummadu inta badan iska qabowda, leanno shaqa laguma qabto, alaab lagu deji maa, beer lagu fali maayo, xirig lagu soohi maayo, ceel lagu shubi maayo, waa iska qabow yihiin oo Ilaahay baa meeshooda risq iska siiyay iyagoo iska xasila. Wax ka fiican waxaasoo dhan bay ku jiraan diinta Ilaahay, diintii bay fidinayaan. Markaasi gacanti jilacsaneeday leeyahay, iyago gacmadu xarfad waayo, waa gacmo qalalan waayo, intaasoo adduunya ku jiraan. Salaan qaboobe Sayid Mukhtaar, gacanta waxay buu qabaanba gacantan jilacsan lafteeda inay owliyanimadu ay keenayso, gacantiisa jilaac badan hadda owliye waayay leeyihin, waaba ku socotaaba. Salaan qaboobe Sayid Mukhtaar, saciiradii sintiigaa saar, saciiradii iga xambaar, iga xambaar saciiradii, yaanan saciira is arkin wey. Bal shirki ka weyn wiga maarta adi waa akbaru shirki waay. Maxaa saciiro iyo wadaadkan kala khuseeya? Ma saciiro meelku ogyahay asagoo isagaaba tiisa u taalla. Markaasuu mid kale kusii daray: nimaan salaamin Sayid Mukhtaar, sarti janno ku seexama. Shiiqaa nimaan salaan ugu imaanin oo wixiisan u keenin, walla inuu janno kula lahayn buu yidhi, janno tegi maayo. Waa shirki kaleeto iyaduna. Mid kale wuxuu yidhi: salaan qaboobe Sayid Mukhtaar, salaaxa sayma noogu yeel, rooban kaa rabnaa buu yidhi, roob beerihii yaa qalalan weli. Waxaa ka sii daray mid hal geela u keenay, hal geelahoo geeliisa ugu fiican. Wuxuu yidhi: anigu waxaan kala shaqa ku maliyay jannaan rabaa, magacu waa Macow Xaamuud, makaan jannowna kaa raabaa uu yidhi. Kanaa ugu daran, jannaan kaa rabaa uu yidhi, aniga janna waxaanayn ku yeeli maayo. Marka taas hadday shalay saas ahayd, maanta meesha dacwadii markay gaartay, waad ogtihiin Soomaaliya dacwadii waa gaartay. Maalin wata Sheekh Maxamed, Allah yaxfadah, Sheekh Maxamed Cabdi Umal markuu booqday mandiqada Geeska Afrika qaybtaas sii baraysa oo uu Jigjigay ka bilaabo socodkiisa ilaa uu Garow kusoo khatimay, aad ma la socoteen tviyada? Rag iyo dumar iyo yar iyo weyn iyo anugu waagaas waqooyigaan joogay. Waxaa laga bilaabay markii Hargeysa uu ka baxaayey, markuu Hargeysa gelayay Wajaale ayaa waxaa ugu tegey 100 baabuur ka badan oo wasiirro iyo culimmadii iyo Hargeysa o dhan baa soo dhaqaajisay. Markaasaa Hargeysa la geeyey, hadda aragteenu muxaadare ka soo dhigay. Haddana wuxuu tegey Boorame, ka daran waa baxay Burcuu tegey, ka daran Laascaanood, ka daran Garoowe, ka daran Boosaaso, ilaa aakhir. Marka culummadii dacwadii waa xoogaysataa, dacwa salafiya waddanka jirta, khuraafaadkii wixii waa yaraadeen, nuurkii waa batay. Hadda marka waxaa dhacday shiribka waa isbedela. Dhegeysta marka meesha u socda kan waaye saddexdii noocood tawxiidka hadda laga shirba. Saddex walxaatoo ta ku taal, saddex walxaat mataqaan, saddex arrimood baa laga wadaa. Walxaadku waa saddex arrimood. Saddex walxaatoo ta ku taal oo tawxiida waa inaad taqaan ay yidheen. Hadda waa isbeddeshay. Saddex walxaatoo ta ku taal tawxiida waa inaad taqaan, waa saddexdii tawxiidku ay way ugu hadda aluluhiya walrububiya walasmaa wasifaat. Saddexdii uu shirb ku keenay. Baadihiuna joogaa ninkaas, uu magaalo ma joogo, meel la yidhaha wuxuu joogaa Ceelbaraf, halkaasay dacwada ugu tagto, dacwada ka fidiya. Saddex walxaatoo ta ku taal tawxiida waa inaad taqaan, waa inaad taqaan. Haye, tawxiid wuxuu ku bilaabay tawxiid rububiya, tawxiid rububiya, leannu mar walba isagaa laga bilaabaa. Wuxuu yidhi: tawaabkii dhul tibaaxiyo cirtaagay waa inaad taqaan. Dhulkan tawaabkii inta dhulkan tibaaxiyey, walarda bacda dalika daxaaha wey, waa inta tibaaxiyey dhulkii cirtaagay, rafaca samaawaat bigayri camad, tiir la'aan, adii tiir ma ujeedaa, saas u taagay cirka, waa inaad taqaanuu yidhi. Isaga caabud waay. Wuxuu yidhi: tilmaamihiisu waa 90 wa tisce waa inaad taqaan. 99-ka waay asmaadii iyo sifaadkii, soo 99 ma ahayn tii uu ku keenay iyadana shiribka waa laashin. Tilmaamihiisu waa 90 wa tisce waa inaad taqaan. Ilahay asmaadiisa ku bara iyo sifaadkiisa waa inaad tilmaamihiisa ku barataa. Tan saddexaadoo tawxiid aluluhiya oo inta badan madax la iskula jiro, middaana ugu daran, ayadana waa taabay. Waxaan umaleynaya Kenya inta badan arrintaas waa taabanaysaa. Wuxuu yidhi: taran iyo tanaadnimood ka tuugto waa inaad taqaan. Taran waa dadkii carruurta, iyo tanaadnimo waa xoolo, dad iyo deeq soo maaha.
Dad iyo deeqyaa la weydiisanayaa Allah subxaana wa tacaala. Taraniyo tanaadnimood ka tuugta waa inaad. Marka waxa waxaan ka wadnaa dadka tawxiidka saasay u qaateen. Qodobkaas waxaan uga baxnay. Marka wuxuu yidhi an tajcal lillahi niddan huwa khalaqaka. Kan labaad wuxuu yidhi, dembiga labaad muxuu yahay? Uma ayu? Cabdullahi bin Mascuud aa weydiinaya, rasuulka weli la weydiinaya. Uma ayu, yaa ku xiguu yidhi, shirkiga yaa ku xiga? Wuxuu yidhi an taqtula waladaka makhaafata an yadcama macaka. Tanaa ku xigta, inaad cunugaaga dishid, wiilkaaga yar ee kuu dhashay inaad dishid, makhaafata an yadcama macaka, adoo ka baqaayo inuu wax kula cuno. Waxaad leedahay xoogooda aniga isaga nama gaarto, naguma filnee, cunugaygan ka takhallusaya. Jaahiliyadu waa aqaan jireen, haddana jaahiliyada casriga, gaalada casriga ha taqaano, weliba kuwa Yurub iyo Maraykanka iyo jooga, waad ogtihiin, ilma ma rabaan. Eeye iyo halkii la yidhaha waxay ahayd yaanyuurro iyo guryaha u jooga, ilma ma rabaan. Waxay leeyihiin ilmaha aan waana dhibaayaan, waana waxaynayaan. Islaanta waxay leedahay caloosha 9 bilood kuma qaadi kara cunug, yaanyuur yaraan iska korsanaya. Markaasay faraqa ku haysaan yaanyuura meesha ugu jirta, iyadoo ciddiya dheerdheer hoos uga jirta, ciddiyaha waa ka jare, waanu qubaynaysaa, waanu barafuuna u marinaysaa. Waa lugooyo, waa jaahiliyat luula ay u laabteen. Soo arki maysid diyaarado iyo guryaha qurqurxoonyo, jaahiliyadii koowaad ay joogaan. Makhaafata an yadcama macaka. Tan saddexaad oo ah maxalu shaahidkeenna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi uma ayu, yaa ku xiga? Wuxuu yidhi an tuzaaniya xaliilata jaarika, an tuzaaniya xaliilata jaarika, qofku inuu ka zinaysto, an yuzaani almar'u xaliilata jaarika, inuu qofku uu ka zinaysto xaaska diriskiisa, walciyaadu billah, waa khatar. Ma garata? Qofku an yuzaani almar'u xaliilata jaarihi, qofka diriskiisa xaaskiisa, iyadoo zina oo dhan ay xaaraan tahay, dadka diriska ah dhexdooda yani falfalxumada ka dhacda waa ugu sii xaaraansan tahay, waa ugu sii weyn tahay. Axaadiista qaarkeed waxay leedahay 10 zino waxaa ka sii weyn oo kala duduwan, 10 xaas, 10 haweenoo kaleeto in laga zinaysto, midda diriskaaga inaad ka zinaysid hal mar aa ka sii weyn. Culammada qaar waxay ku daraan zina almaxaarim inay ku xigto, yacni hooyada iyo walaasha iyo aayada iyo ayeyada iyo habaryarta iyo yani ama la haweysan karaa qofka diriskaana saasoo kale waa la yidhi, kuwaasay ku xigtaa xagga cadamada. Maxaa yeelay qofkan wuxuu xaq ugu lahay diriska inaad cirdigiisa ilaalisid adiga, asaga inaad adiga sharafkiisa waardiyeysid. Marka inaad adigu dilaacisid marka waa ujeedaa, waa cagsigeeda, soo maha? Walciyaadu billah. Marka nusuusta intaasaan kusoo koobaynaa, aad bay u badan tahay. Dhowr eray oo salafka ka sugnaaday ayaan kusoo daraynaa intaanan faa'iidooyinka u gudbin. Waxay dhihi jireen salafku, weliba xadiid athar nabiga ka sugnaaday waay sal allahu alayh wasalam, halaathu khisaalin min sacaadati almar, saddex arrimood qofka saciidnimadiisa ka mid tahay. Aljaaru asaalix, diris wanaagsan. Fiiri, haddii Ilaahay diris wanaagsan ku siiyo oo guriga ay kugu hayso qof wanaagsan, gabar saalixad ah oo salaada kusoo kicinaysa, oo munaasabaad kuu sheegaysa, oo soonka intaad isla soontiin sunnadaa isla afuraysiin, oo ciyaalkiinu ay diinta kala baranayaan, yani waa sacaadadii ka mid tahay. Haddii laakiin balaayo khariban oo muusig maanta o dhan kugu shidaysa, oo ilmo fayokooniyaala meesha ku fadhiyaan oo mufsidiin ah ay ilmaha ka kharibaayaan, ay diris kula tahay, waa musiibo. Marka waxay yidhahdeen sacaadada waxaa ka mid a aljaaru asaalix, isagaa laga bilaabayba, diris wanaagsan in Ilahay diris kaaga dhigo. Almarkab alhanii, iyo daabad ama waxaa la fuulo markaas, waagaas farasaa la fuulo jira, hadda baabural oo wanaagsan oo nadiif ah oo ku socotid inaad heshid. Iyo almaskan alwaasic, iyo guri waasica oo aad degtid. Waa saddexda hadda ugu muhiimsan waay qofka saddexda, xataa markuu guri dhisanaayo inuu xaas wanaagsan guursado, gabadhuna ay nin saalix raadsato, iyo haddii ilmaa imaanayo ama waa suuqa laga soo degan lahay xoogo baabuur lagu socsocdo in la helo, walow asagu uusan raqam waaxid ahayn, iyo guri wanaagsan oo waasica oo martida iyo reerka ku filan. Intaas asal ah. Intaas haddaa haysatid, wixii la cun lahay suuqaasaa Ilaahay dhigay, suuqaa la aada, waa lasoo shaqaysanaya. Marka laakiin sacaadadu saddexaasay ka bilaabataa. Waxaa kaloo yidhaheen aljaaru qabla addaari waa xikma. Aljaaru, deriska ayaa ka horreeya qabla addaari. Guri markaad meel ka dhisanaysid, horta deriska iska hubi, yaa deris lah meeshan, yaa degan, reer wanaagsan oo saalixiina, ama marka horeba dad raaso aad meel wada degtiinba, heblaay aniga adigu aan meel hebla derisku noqonno, lacalla Ilaahayna inuu jannadana wadageliya laga yaabaahe, aan deris noqonno, isla guura, guryo isla dhista, ilmaha maarata saaxiiba ka wada dhigta, saalixiin aad ilatiin oo isjeceshiin, dad ahlu iimaan aad tihiin. Marka aljaaru qabla daari, daarta waxba ma aha, daartu gurigu lacag unbuu joogaa. Hadduu meel balaayo heer habaar uu kaaga aadana, marka horena ka guur, xaraash xataa. Walidaalika qaala bacduhum, waxay yidhaheen qaarkood, udlub linafsika jiiraanan tujaawiruhum, Laa tasluxu addaaru xataa yasluxa aljaaru, beyt shicra waay. Waxay yidhahen naftaada u raadi horta jiiraan wanaagsan oo diris la noqotid. Maxaa yeelay haddaan dirisku hagaagin gurigu ma hagaago, degaanku ma hagaagayo. Degaanka waxaa asal u ah in diris wanaagsan uu leeyahay. Waxaa nabiga ka mid ahay ducadiisa sala allahu alayh wasalam: allaahuma inii acuudu bika min jaari asuu fii daari almuqaama. Ilaahow waxaan kaa magan galay diris xun daarta nagaadiga. Fa ina jaara albaadiya yutaxawal, diriska baadiyaha waa laga guuraa. Maanta hadduu kugu xumaado subax ratigaagaas qaadanaysaa, waa ka guuraysaa. Laakiin daar almuqaama, meesha nagaadiga, diriskiisa hadduu ku helo ka guuri ma kartid. Marka daarulmuqaamadan ma waxaa laga wadaa adduunyada mase waxaa laga wadaa aakhirada? Waa aqwaal, laakiin in adduunyada laga wada meelaha magaalooyinka la degan yahay ayaa loo badan yahay. Maxaa yeele daarta aakhiro iyadu dirisaan wanaagsanimaba leba. Hadday jannada la galo, jannada diriskeeda waa fiican yihiin, dad wada saalixiin oo heera dhib ahayn wax kulibayn waa. Marka horena Ilaahay wuxuu dadka u wada geliyay si isugu cibaado iyo isugu mareeg isku caqiido yihiin ayaa Ilahay isugu duduwaa dadka. Ambiyada iyo meelahay wada galayaan darajo sare ilay mid ugu sarraysa, saalixiinta, sidiiqiinta, shuhadada wasaalixiin ilaa aakhirihim, ilaa kuwa kan ugu dambeeya oo naarta laga soo saarayo, aakhiru man yakhruj min annaar, mulki adduunyadaanoo 10 jeer la isku dhifta ama 100 jeer la isku dhifta sida xadiis soo aroortay ayaa mulkigiisu ka wen yahay. Marka meeshaas diris xumaba jaraba. Marka daarulmuqaama waa magaalooyinka, macnaha daarta degaanka magaalooyinka, isaga lagama guuri karo, waa dhib badan yahay. Taasna Cabdullahi ibnu Cabaas radi allahu canhu wuxuu leeyahay: halaathu akhlaaqin kanat fi ljaahiliyati mustaxaba waalmuslimuuna awlaa biha fi lislaam. Saddex dabeecadood jaahiliga aad baa loo jeclaa jira uu leeyahay, waa lagu dadaali jiray. Islaamka markii la jooga ayayna kusii habboontahay in lagu dadaalo. Bal fiirso saddexdaas: low nazala bihim dayfun lajtahaduu fii barihi wa ikraamihi buu yidhi. Jaahiligi waay hadda qof martii hadduu kusoo dego waxay aad ugu dadaali jireen inay ikraamaan, ay soo dhoweeyaan oo ay u loogaan oo ay aad u maamuusaan. Waa fi ljaahiliya. Islaamkaa uga sii habboon uu leeyahay in lagu sameeyo. Wuxuu leeyahay: low kaanat alwaaxidatu minhum imra'a, low kaana liwaaxidin minhum imra'atun kaburat cindahu laa yudalliqaha wayumsikaha makhaafata an tadiic. Haddii midkood haween uu guursaday agtiisa ku duqowdo oo haweenta ay waayeel noqoto, wuxuu ka xishoo jiro inuu furo si aysan u dayacmin, isagoo ilaalinaya xaqi ay ku laheeday iyo wanaaggii ka dhexay jiray. Waa fi ljaahiliya ugu had, islaam ma ahan. Maantana dad muslimiina waxaan duqdaan waa iska miiminowday iga wada leeyahay, asagoo mid yar uu raacraacdaysanaya, islaamna waa sheeganaya. Duqdaan shala adaa saas ka dhigta, markii ku imaanayso adiga dhalinyaro ahayd, middan yarood ka daba ordayso kaleeta ahayd. Marka adiga haddii cumrigeeda dhan kugu bixisay oo ilmihii Ilaahay kaa siiyey, ama haddii Ilaahay uusan ilma siin xataa ay kuu sabartay oo iyaduba ay kugu nasiibsatay, maad ku nasiibsatid tad uga ordaysaa. Marka waa talaxumo dhammaystiran wey. Islaamkana shaqa kuma le arrintaas, dhaqan islaam ma ahan. Cabdullahi bin Cabbaas marka waa ka digayaa. Marka midda saddexaadna wuxuu yidhi: idaa laxiqa bijaarihi daynun aw asaabathu shiddatun aw jahdun ijtahaduu. Waxay yidhi haddii qofkood deriskiisa haddii daynu ay gasho ama musiiba ay ku dhacdo, waxay haystaan o dhan waxay ku bixinayaan uu yidhi inay deynka ka gudaan, musiibana ka badbaadiyaan. Waa fi ljaahiliya hadda ogow. Islaamkaana uga sii habboon uu leeyahay, uga sii xaq badan. Taasna waa xikmad aad u qiimo badan oo cajiib ah. Xagga shicirka iyo gabayada xikmooyinku waa badan yihin, laakiin waa soo goobaynaa. Fiiri, nin la yidhaahdo Cantara oo shucarada waaweyn ka mid a sida la wada og yahay fi jaahiliya ayaa wuxuu leeyahay, xataa iyagoo jaahiliye ah: wa agudu darfii in badat lii jaaratii. Indhahayga ayaan ka laabaayay buu yidhi markii gabadha diriska aan nahay ay soo baxdo. Ilaa waagii hore guryahan waaweyn uma jirin, waxaa la iska deganaa cusho yar yar, waa laisu wada jeeday. Marka indhahan laabaayay buu leeyahay Cantara, waa fi jaahiliya, islaam ka hor waay. Wa agudu darfii, ishaydaan laabaayay, in badat lii jaaratii, gabadha deriskayga ay soo baxdo, xataa yuwaari jaaratii ma'waaha, ilaa ay meeshii u dunmaysa ay gasho oo uu qariyo meeshaada ay ku aruurto, indhahayga waa i laabnaayeen buu yidhi. Waa fi ljaahiliya, leanna waa noo imaan doontaa xuquuqda deriskugu leeyahay. Waxaa ka mid ah qad albasar, indhaha in la laabo. Marna wuxuu leeyahay, waa isla jaahiliyadii: wa inii la axmi aljaara min kulli dillatin. Waxaan ka ilaaliyaa huu leeyahay deriskayga dhibaato kasta iyo dullinimo kastoo ku dhici laheed. Wa afraxu bidayfi almuqiimi wa ubhaju. Waxaan aad ugu farxaa uu leeyahay deriska, qofka deriska igu soo dega oo ila jooga aad aan ugu farxa uu leeyahay, bal farax badan bay igelisaa oo yani ibtihaaj, yani heer faraxa meesha ugu sarraysan ka gaaraa buu leeyahay, in marti uu ahaado, ila joogo, ila cuno, ila cabo, ii seexdo guriga. Maantana meesha aan ka joogno martida waad og tahay, goormaad tegaysaa ha lagu bilaabaya iyadoon maalin ma lahayn. Socodkaaga goormo wey, goormaa diyaaradda ku qorantaha, waa naga dhaqaaji waayo, naga tag wey macnaha. Gabar la dhihi jiray Khansaa Wiil walaalkeed ay aad u ammaanaysaa oo aad deriska ugu fiicnahay Khansaa. Markaasay waxay tidhi: wajaaruka maxfuudun maniicun binakwatin min addaymi laa yu'daa walaa yatadallalu. Saasay leedahay. Wajaaruka, walaalkeeday leedahay, wajaaruka deriskaagu maxfuudun mid la ilaaliyo weeye, maniicun binakwatin mid aad iyo aad loo ilaaliyo oo ku dhowrsan oo lagu waardiyeeyo ragannimo iyo maaragtay lagu ilaaliyo, macnaha agtiisa lama soo geli karo, ma la soo dhawaa karo, maxaa yeele waa adaa ilaalinayo wey qofka la soo dirsan. Min addaymi wax dhibaata inay gaaraan iyo in la xaqiro iyo in la dhibaatee wey. Laa yu'daa walaa yatadallalu, lamana dhibo lamana dulaysto, ma la dulaysan karo. Waxaa cajiib ah oo ka daran intaasoo dhan nin la dhihi jiray Hudayl ibnu Usayd Addaa'i oo oday iska caraabi ahay oo jaahili ah ayaa waxaa la yidhi waxaa ku soo degay ayax agtiisa soo degay. Ayax beeruhu cunaa, ayax waa taqaaniin umaleyna, jaraad beeraha beerta ku habsanaya, markaasuu eber tawfiiqdu ka duulaasoo mid kale ku habsanaya. Waa imtixaan, waa lagu isku imtixaanaa. Intuu soo degay agtiisa ayaa carabta aad bay u jeclaayeen jaraadka inay cunaan. Waad ogtihiin xadiista waatay ku soo aruurtay, ma garata, labadii meyto oo la baneeyey jaraadka iyo maaragta iyo samagay ahaayeen, badda iyo bariga kala jooga. Jaraadkii inta soo qabsaday ayay inay qaataanay damceen jaraadkaasi iska cunaan. Ay yidhaheen kan beer dambe cuna maa yidhaheen, waa intay u dhigtaan shabaq inay qaataan inay iska cunaan rabeen oo dubtaan. Markaasuu yidhi: laa, hada jaari, anuu diris i yahay buu yidhi, wallahi baan loo dhawaanay. Markaasuu wiilashii qaraabadiisa ay seefaha soo qaateen, war ayaxaan beeraha cunaayo, beeraha naga cunaayo aan ka fara qabsanay noo daa, ma jirto yidhi, diris waayo yidhi, dirisna inaan la dhibinaan la iska ogaayo. Ragnimada halkaasay gaartay xataa inay xayawaanaadka iyo ilaaliyaan. Dirisnimada waa la isku ammaani jiray, waana loo dhimo jiray, laakiin maanta waxay noqotay in la isku ihaanaysto ama la dulaysto. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa bal tilmaamaha looga baahan yahay xuquuqda deriska in qofka muslimkaa ama gabadha muslimadda ay la timaado tirso. Ilaa waxaan ku soo aruurin 12, insha Allah 12-kaasaa nugu filnaanaya haddaan si fiican u ilaalino. Kow, midka koobaad waxa waaye assalaamu calayhi waaraddi calayhi idaa alqaa calayka asalaam, inaad salaantid hadduu kaa soo horbaxo, assalaamu calaykum, reerku xala muxuu ku baryay, ma fiican tihiin, inaadan uga bakhaylin. Dadkii hore oo baadiyaha deganaan jiray aroortii intay isku kallaxaan Soomaalidii dhaqanka fiicneed ay issalaami jireen, xalay ma lacaawa baryay, ma fiican tihiin, wax dhib amay jiraan, reerkusuu ku baryay. Markaasaa markii layska koobiyo oo dareen la'aan in lagu hoyda la ogaado kadib baa loo kala soo fijiray, qof wal meesha rabtaa aad jirta. Laakiin maanta ishaa laysku galeexinaya, saas wax isfiirinaya, wax issalaamaya, ay waxay waa isbedeleen, fidradii baa kharibta. Labo, kaas koo waay marka inaad salaantid, hadduu ku salaamana ka ridis, laakiin haddaadan salaamin, haddaba assalaamu calaykum yidhahdana hoos u jeesatid ama salaam iska tiraa sidii carabta, wacalaykum asalaam xataa dhihi ma karaan salaam oo kule inta hoos u jeesto. Waxaa weeye yani dadkii kuma raba wey, maxay islaantay wey, qaarkoodna afkay ka qabsanaya maba jawaabayaan. Waxay ka mid tahay sida loo taxriifiyey nusuustii iyo xuquuqdii. Kafu ladaa canhu, in dhibka laga daayo, inaan la dhibin, haba yaraatee inaan la dhibin, inaan la dhibinoo dhibka laga daayo. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Imam Xasan Albasri, wuxuu leeyahay inaan la dhibin keliya kuma filnee, waa in dhib inuu soo gaarana laga waardiyeeyo weliba. Waa noo soo socotaa, laakiin waxba sii qorintaas waan ku soo socotaa. Waxaa weeye marka ama isku darso kafu ladaa canhu wa cadamu asamaaxi biiidaa'ihi ku darso, inaadan ogolaanin in la dhiboba, adiga inaad dhibto ma ahan, xataa inaadan u ogolaanin cid kale inay dhibto. Oo caawa haddii dhibaato ku timaado aad seeftaada la soo baxdid ama qoragaaga oo tiraahdo wallahi inaan deriskayga loo dhawaan karin. Soomaaliya waxa ku dhacay oo burburka kuma dhaceen haddii qof walba deriskeeda ilaalin lahayd ee deriska loo dhiman lahay. Nacam. Saddex, satruhu wa siyaanatu cirdihi, inaad dhowrtid cirdigiisa iyo sharafkiisa, ood ogaatid cirdigiisa inuu cirdigaaga yahay, sharafkaaga uu yahay sharafkiisu. Yacni waad garanaysiin maanta haddii reerkan dhibaata ay ku timaado, gurigaanu guriga uu ku cararaya guriga deriskiisaa wey. Gabdhaha yararka oo meesha joogo muxajabaadka reerka ku dhegan bay ku cararayaan, xaggee aadayaan hadde? Shaaric miyay ku cararayaan? Guriga deriskeeda ay hoosgalayaan. Marka waxaa la rabaa qofka deriska inuu inta soo baxo uu yidhaahdo kuwan anaa horta dhimanaya, anaa horta laydilaa marka hore loo soo gudbaayo. Nacam. Afar, waxaa weeye maaragtay in uu u kaalmeeyo hadduu kaalmo weydiisto. Deriska dhibaata ku dhacday, ayib, waa soo koobayna. Haddii uu kaalmo ku weydiisto deriskii, kaba soo qaadba dayna lagu yeeshay, dhibaataa ku dhacday, waa inta gabadhii kuu timid deriska waa walaal dhibaatadaas ay duruuftaas ay haysato, waxaa la rabaa inaad u istaagtid, inaad la duubatid, horta la gubatid, la ilmaysid, Kadibna waxaad awoodda adigu haddaad awoodana, haddii kaleetana aad deris kale u gashid, dhexda u xiratay aad rabaa si qofkaas aad u badbaadisid. Inaad hadduu jirrada aad soo booqatid, inaad haddii dhibaata ku dhacdo u tacsiyeysid, in hadduu dhinto aad geeridiisa raacdid, inaadan daarta daartiisa ka kor marin oodan ka dheerayn ilaa inaan ku idmo maahine. Guri yaroo iska degan yahay, dhinaciisa boos ku leedahay, waxaad doonaysaa inaad cirtaaliso shan boos, lix dabaq ka dhigtid oo hawada ka xirtid. Waa inaad tidhaa walaali ma ii fasaxaysaa ama walaalo ma ii fasaxaya inaan gurigaan dhisto? Haddii xataa xoogo aad sii kartid aad siisid, haddaad guriga u bedeli kartid u bedeshid, waxba ma adduunyada waa qaybo kuma fadhido ilaa aakhirihi. Inaad hadduu farxad kuugu yeero sida aroos markuu qabay wax lamida inaad ka qayb gashid, adiguna aad kuwaaga ugu yeertid. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waqtiga oo aad u cariiriya awgeed. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xaqa nagu sugo. Marka walaalayaalow, nasiixada ugu dambaysa ayaan soo jeedinaya waxay tahay nusuustaas faraha badan leh oo aayadaha iyo axaadiista isugu jira oo aan weliba soo gaabinay iyo deriska wanaagsanoo la raadsado waxay nagu fardinaysaa. Waad ogtihiin Aasiya bintu Musaaxim, haweenaydii uu ninkii mujrimka ay Fircoon ahay uu markii hore qabay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey, markii dambe markii Ilahay ka meen gashay ay iska shahiiday oo aakhire ay aaday. Markii Ilaahay baryaysa maxay tidhi? Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Rabbi ibni lii, ilaahu ii dhis bay tiri, cindaka agtaada, beytan fi ljanna, jannada dhexdeeda. Waxaa la yidhi deriskii bay horta hagaajisatay, derisay dalbato, Ilaahay bay ay agtiisa cindakay tiri, ilaahu agtaada, intaysan jannadii gurigeeda xataa aysan dalban. In deriska wanaagsan la dalbado, in deriska wanaagsan, in deriska la badbaadiyo, in dadka yani walaalaha oo muslimaadka oo iskaashadaan, inay wax allaale wixii dhibaato ah oo dhexdooda xallistaan, inay qalbigooda iyo qaalabkooda kala waardiyeystaan, inay diinta u khidmeeyaan, inay isu jeclaadaan Ilaahay daraaddiisa, oo qabiilka meel layska dhigo iyo madabka iyo da'da faariqa iyo meel layska wada dhigo, ee Ilaahay daraaddii diintaas lagu tacaawuno laysugu yimid. Ogaatiinna waxaan diinkayn inuusan baaqi noqonayn fi dunya walaakhira. Adduunyadana waxaan diin ahayn waa aragteen burbur iyo halaag iyo fasaad, waxaan ahayn lagama dhaxlin. Meesha kaliya Soomaaliya maanta ka nooshahay waa diinka wey. Meesha kaliya maanta ka nooshahay culimmada waa islaamka. Maanta haddaadan masjidkaas jiri lahayn oo sheekhaas caalimkaa uusan ummaddaas ku xiri lahayn, tawjiihi lahayn, ee Soomaalida meeshaan timaad dugaagoo kale ay noqon lahaayeen. Wax dugaago waxba ma dhaamaan dugaag. Dad uun adduunya u daba orday, dugaagtaba adduunyadooda waa raasa yaqaaniin, waana isu tagtagaan, laakiin qiimo ay yeelanayaan male. Laakiin waxay qiimo ku leeyihin waa salaadaas iyo diintaas iyo wacdigaas iyo muxaadarada iyo qur-aanka la baranayo wey, fi dunya wa fi alaakhira. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Mar kaleetana waxaan u mahad celinaynaa jamaacada masjidka oo fadiilatu sheekh uu mushrif caam ka yahay iyo dhammaan dhallinyarada iyo macallimiinta sharafta badan oo arrinta ka soo shaqaysay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu diris aakhira naga dhigo, adduunyadana diris saalixa naga dhigo, isku kaashada diinta. Wallahu aclam, wasala ala sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
بارك الله فيكم.